Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska ciidamada howlgalka AMISOM oo sheegay inay tababara siinayaan ciidamo suga ammaanka magaalada Muqdisho. Guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga u qaabilsan inay ka feejignaadaan weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inuusan ka hirgeli karin nidaamka xisbiyada badan maamul goboleedka Puntland. Hay-adda beeraha adduunka iyo wasaaradda kheyraadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya tallaalida xoolaha ku nool dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxuu ka hadlay shirkii socday labada maalin ee xukuumadda su-aale lagu weydiinayay. Tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu tayeynayay luqadda afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay dab qabsaday warshada dharka samaysa ee ku taalla wadankaasi Bangaladesh. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale iyo faahfaahintoodaba waxaad ku arki doontaan amaba ku daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Warkii oo fisan. Taliska ciidamada howlgalka AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay tababara ay siinayaan ciidamo ilaaliya amaba suga amniga magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Afhayeenka ciidanka AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumad oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka AMISOM ee Xalane ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho, tababar AMISOM ay u bilaabi doonto ciidanka dowladda iyo shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada London, kaasi oo afhayeenku uu sheegay inay soo dhoweynaysa AMISOM qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Afhayeenka waxa ugu horreyn soo hadal qaaday tababar ciidanka dowladda Soomaaliya ay u sameynayaan ciidamada AMISOM, waxaana uu sheegay in 100 askari oo ka tirsan askarta dowladda Soomaaliya ay dhowaan u qaadi doonaan magaalada Kampala ee dalka Uganda si halkaasi loogu soo tababaro, isagoona dhinaca kale sheegay in ciidanka AMISOM ay dhowaan 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababar ugu soo xireen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamadaasi AMISOM ee Beledweyn jooga iyagu 500 oo ciidama iyo tababarkooda dhameeyeen ay maalin dhoweyd administrationka halkaa xakunta gacanta kaga rideen. 500 tababarkoogu wuxuu tarayaa inay iyagu xaasiliyaan nabadda guud iyo tuqooseba magaaladaas.
Afhayeenka sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM ay u sugeen ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu si gaar ah uga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in AMISOM ay arrinkaasi gacan weyn ka geysatay.
Muqdisho iyo magaalooyinka ku xidhan ay AMISOM iyo dowladda federaalku ay ka wada yani gacanta ku hayaan way fiican yihiin. Xaaladdu aada iskuma bedelin. Xagga nabadda waan u soconnaa, laakiinse waxaa hubaala ina weli godgod yaroo meelaha la fadhiyo oo ay nabadi weli ka jirin.
Shirkan jaraa'id oo afhayeenka ciidanka AMISOM uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamada AMISOM ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo ay kula wareegayaan magaalooyin ku yaala gobollada waddanka Soomaaliya oo ay ka taliyaan xogaga xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga qaabilsan inay ka feejignaadaan weeraro kaga yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkana waxaa Muqdisho ka soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Xilli toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda ay ka wadeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo qaarkood loo xiray sababo dhanka amniga ah oo ay ka dhaceen qaraxyo khasaare ay kasoo gaareen dad shacab ah, ayaa guddiga difaaca baarlamaanka ah waxa ay ugu baaqeen hay-adaha amniga inay ka foojignaadaan weeraro kaga yimaada dhanka xarakada Al-Shabaab.
Runtii obereshano badan baa ka socda dalka iyo weliba Muqdisho oo lagaga hortagay nimankaas, laakiin waxaad moodaa marmarka qaarkood inay ay maaragtay gaarayaan mowqifkii ay rabeen iyaka oo inay khalkhaliyaan shacabka. Waxaan anaku laakiin leenahay runtii aada loo foojignaado, hay-adaha amnigu ay runtii aada u wada shaqeeyaan oo ay shacabkana runtii adeegsadaan oo la shaqeeyaan oo maaragtay xagga intelligence-ka. Marka runtii iminka wax isbeddel wuu dhacay oo sidii loola dagaalamayay nimanka runtii dhibaatada ku haya dalka way sira bedeshay. Waxaa markaa innakana looga baahan yahay inaan isla bedelno oo maaragtay sidii looga hor imanayay runtii dib maaragtay aragti kale laga qaato.
Waxaan kaloo aan runtii aan ku talinaynaa in mar kastaba ciidamadu ay ka taxadaraan in shacabka maaragtay ay dhibaatooyin soo gaadho, ama ha noqoto noloshoodii meelay ka raadinayeen oo waddooyinka u mari jireen, in loo fududeeyo, nabadgelyadana la sugo, shacabkana la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waa ognahay oo muddo gaaban baa waxaa loogu talagalay, shacabkuna ay sida shaqada ay hayaan ciidamadu inay shacabkuna la shaqeeyaan oo la wada shaqeeyo. Haddaan la wada shaqeyn oo shacabka iyo ciidamada qalabka wada shaqeyn, haddee dhibtu waa sii soconaysaa.
Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd toddobaadyadii lasoo dhaafay mid aan wanaagsanayn, waxaana jiray howlgallo ciidamada ay sameynayeen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka qaarkood oo dowladda ay ka xanibtay dadweynaha sababo ay ku sheegtay in la xaqiijinayo amniga dadka shacabka ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen soo dhoweynta shirkii ku dhammaaday magaalada London iyo sidoo kale dib u soo nooleynta hay-adda masiibooyinka degdega ah, sida warbixintan ay ku soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Kulanka xubnaha golaha wasiirada uu shir gudoominaya maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay qodobo badan kadib markii warbixino kala duwan laga dhageystay qaar ka mid ah xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulanka oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbixin ka siiyey wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Marka shirkaasaan iska wareysanay iyo gulihiisa iyo u diyaar garowgiisa waxaa loo yaqaano Natiijooyinkiisa xukuumaddii dib u soo noqonayaan sidii qaabkii shaqo. Shirkaasuna waad ogeydano, runtii wuxuu ahaa shir aada muxuu ahay looga hadlay oo jaaliyadaha dibadda iyo guduhu aada u soo dhaweeyeen.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay isla afgarteen sidii dib loogu dhisi lahaa hay-adda maareynta masiibooyinka oo la magacaabay xilligii dowladdii ku meel gaarka.
Waxa aan ka doodnay wasiirka arrimaha guduhu hay-addan loo yaqaano maareynta musiibooyinka oo aan dowladdii hore, xukuumaddii hore, madaxweyne Shariif uu saxiixay, laakiin hadda statuskeedii uu lumay oo aan muxuu ahay mushaar aan qaadanin ilaa dib loo sharciyeeyo ayaanu ka doodnay. Waxaanan isku raacnay inaan sharciyeyno laakiin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in shaqaalaha ajnabiga ee ku sugan dalka Soomaaliya loo sharciyeen lahaa, sida mar kale uu sheegayo wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa kaloo golahu ka dooday maantay shaqaalaha ajnabiga oo aan la helay in shaqaale ajnabiga aada u badan oo waddan ka shaqeeyo, ay sababtuna tahay AMISOM muxuu ahay AU-da ay qaar aan sharciyeysneyn oo badan ay kusoo hoos dhunteen. Kuwaas inaanu ka daba tagno, sharciyeyno. Sharciga labu noqonayaa: mid wuxuu noqonayaa ka ganacsan kartaa waddanka, mid wuxuu noqonayaa ma ka shaqeyn kartaa oo immigration iyay khuseynaysaa, si khaas oo khuseynaysaa oo waraaqihii shaqada iyay noqon doontaa in la siiyo. Midna waxay noqon doontaa canshuur in laga gooyo dalku leeyahay qofkii salary, qofkii mushaar qaata. Arrintaasna guddi muxuu ahaayey afar wasiir ah oo aan ku jiro ayaa loo xilsaaray guud ahaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse oo saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuusan ka hirgeli karin nidaamka xisbiyada badan maamul goboleedka Puntland. Maxamed Madani ayaa warkan waxuu ka soo diray Boosaaso.
Shirkan jaraa'id ee madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde uu ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu kaga hadlay sida uu u arko xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka jirta Puntland. Jenaraal Cadde Muuse waxa uu shaaca ka qaaday in intii uu dalka dib ugu soo laabtay uu ku jiray dadaal uu ku doonayay inuu ku wada hadalsiiyo dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaase uu dowladda ku eedeeyey in ay ka dhaga adeegeen wadahadalladii ugu tegey.
Wixii aan ka degayn hadda waa kuwa dhacay oo ciidamadii ay gadoodeen oo magaaladii hadda Boosaaso iyo meel kastaba ay ka guuxayaaneen. Marka waxaan waa wax soo jiitamayay, intaasna aanu ka hadlaynay oo lahayn hala wada hadlo, laakiin way suurtoobi weyday. Ee dowladda waa ka weynay, ee isimadii waa ka weynay inay isu yimaadaan oo dhibaatada arkaanin.
Mar uu ka hadlayay nidaamka xisaabta Puntland ayuu Jenaraal Cadde Muuse ku sheegay mid aan hirgelayn, isagoona sabab uga dhigay kadib markii laga tallaabsaday shuruucdii lagu hirgelin lahaa nidaamka dimuqraadiyadda Puntland.
Laakiin xisbiyada hadda waad ogtihiinoo xisbi baa laba qof joogtaa, xisbi baa saddex, xisbiya ma jiraan. Waxa hadda laga shaqaynayo xisbiyadii shuruucdii la rabay oo dhan ayaa ka maqan. Shuruuc badan baa la rabay, tirakoobkii, xuduudihii kastaba rag baa loo soo diray. Waxay rabaan inay qarsoodi sanaadiiq wax ku shubaan. Aniga waxaan leeyahay Puntland waa uga digayaa shicbiga ow, haddaad rabtiin idinku yeela, laakiin ninkii waxgarada yuusan yeelin, khasab baan ku marinayaa xisbiyadaas.
Jenaraal Cadde Muuse ayaa wadahadal iyo dadaal xal loogu helayo arrimaha Puntland bilaabay dhammaadkii sanadkii hore, marna saxaafadda kalama hadlin wixii uga soo baxay dadaalkaasi uu ku tegey ilaa afar gobol oo ka tirsan Puntland. Waana markii ugu horreysay oo uu ka hadlo sida uu u arko xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka jirta Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Hay-adda beeraha adduunka iyo wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay talaali la doonaya in laga bilaabo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Warbixintaasna waxaa soo diray waa waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa inta badan dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, beeraha iyo weliba kalluumaysiga.
Haba ugu badnaadaane xoolaha noola, taasoo Soomaaliya lagu tilmaamo in dhaqaalo xoogan uu ka soo galo dhoofinta xoolaha noola. Hase haatee dhoofinta xoolaha ayaa gaab ku yimid markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu sheegay inay xanuuno ay qabaan. Haddaba magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay kulan ujeedkiisu uu ahaa talaal loo samaynayo xoolaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Kulankani ayay soo qabanqaabisay ururka xirfadleyda xoolaha nool ee gobolka Banaadir, ayagoona sheegay in xoolaha laga tilaalayo cudurrada sida furuqa, islamarkaa daaweyn loo samaynayo, sida ay sheegtay guddoomiyaha ururkani, Doctoreso Nuurto Sheekh Maxamuud.
Hadda waqtiga xaadirka ee marba cudur gaara ayaa la tallaalaa ama la daaweeyaa. Hadda laakiin laba cudur oo ku dhaca riyaha iyo idaha ayaa tallaalkan uu ku wajahan yahay maanta noo bilaabanayo. Waxaana la kala yidhaahdaa PPR oo peste petite ruminant la yidhaah. Waxaa waaye cudur ku dhaca riyaha iyo idaha, wuxuuna u keenaa inta badan markay da-dooda yartahay, 4 bilood ka yaryihiin, dhimasho aad u fara badan.
Yuusufa Macalin Baadiyo oo ka socday hay-adda FAO ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan cunnada iyo weliba beeraha ayaa waxa uu xusay in ay muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato. Wasiirka wasaaradda khayraadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, ayaa xusay in siyaasadda dowladda ay qayb ay ka tahay kobcinta dhaqaalaha dalka, taasina ay ku imaan karto, buu yidhi, xoolo caafimaad qaba oo la dhoofiyo.
Tallaalka maanta iyo muhiimadda uu leeyahay inuu qayb ka yahay siyaasadda dowladda. Runtii siyaasadda dowladda waxay ku salaysan tahay lix tiir ama six pillar policy wax la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah six pillar policyga ama lixdaas tiir in la kobciyo, kor loo soo qaado ama revival of economic iyo economic infrastructure iyo kaabayaashii oo dhaqaalaha, in dhaqaalaha kor loo soo qaado. Dhaqaalaha Soomaaliyana, sidaa ogtihiin, 70% wuxuu ku salaysan yahay beeraha iyo xoolaha. Marka in xoolo caafimaad qabo, commercialization geli karo, laga ganacsan karo in la helo, wax soo saar fiican leh in la helo, waxay u baahan tahay in yacni juhdi badan la geliyo, lagu dadaalo xoolihii caafimaadkooda wax laga qabto.
Talaalkani ayaa ka qaybgelaya ardayda jaamacadda ee caafimaadka lagu barto, gaar ahaan ardayda ka baxday kuliyadaha xoolaha iyo beeraha. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay shirkii labada maalmood u socday ee lagu qiimeynayay amaba markaasi su-aale lagu weydiinayay xukuumadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii ku dhammaaday magaalada London oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid ku dhammaaday guul, ayna tahay guul Soomaaliyeed. Warbixintaasna waxaa Jabuuti ka soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Kulankii maanta ee golaha baarlamaanku waxa uu ahaa mid su-aalo lagu weydiinayo xukuumadda cusub ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Kamil, waxaana xubnaha baarlamaanku ay halkaasi ku weydiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kaleba su-aalo badan oo ku aadan waxqabadkooda iyo waxyaabaha u qorshaysan, maadaama mudanayaasha baarlamaanka ay shacabku soo doorteen, islamarkaana shacabka ay wakiilu yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii kale ee ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay mustaqbalka dhow wax fiican rajaynayaan, qorshayaal badan oo horumar lana ay xukuumadda cusubi haatan u diyaarsan yihiin. Haddaba markuu soo dhammaaday kulankaasi ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah xildhibaanada kulankii maanta xukuumaddu ay martida ku ahayd iyo waxyaabaha ay xukuumadda ka filayaan, iyagoo sidoo kale xildhibaanadaasi u hambaliyeeyey shirkii London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya.
Mahadnaqayaa telefisonka Universal oo meel kastaba aan ka daawanno. Kulankan maanta aan isugu nimidnay annaga baarlamaateer iyo xukuumaddu aan u dhannayn, waxaan kaga hadlaynay wax allaala wixii waddanka ku khuseeyo. Waxaa la weydiinayey hadday tahay waxay soo bandhigeen caafimaadka, tacliinta, xagga saboolnimada, xagga maaragtay waddanka horumarkiisa, xagga siyaasadda ta uu madaxweynuhu ku wado, wax kastaba maaragtay way khuseynaysa. Haddaan reer Jabuuti nahay annagu, sida madaxweynaha iyaguba ugu guntaday, maaragtay uu horeyba u yidhay, Meel la kaga hadhi mayna, meel kasta oo arrinta Soomaaliya laga hadlayaba waan daba joognaa. Iminkana uu ku maqan yahay. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii iyo reer Jabuuti dhammaanba, sidaasoo kale aan u taageersannahay Soomaaliya inay guulisato iyaan ku tala jirnaa.
Maanta shirka wuxuu ku saabsanaa barnaamijka madaxweynaha iyo gubernamankiisu amba wasiiradu ay wadaan ee waddanka u wadaan, in aan maaragtay aan ku xidhno dhibaatooyinka waddanka ka taagan iyo shacibka haysta. Marka waxay ahayd su'aalaha la isweydiinayo. Dood baa maanta halkan ka dhacday ku saabsan tahay dhibaatooyinkii ay shicibku noo sheegteen, ay nagala hadleen, ay maaragtay na weydiisteen in aan wax uga qabanno oon maaragtay aan u weydiino xukuumaddu inay maaragtay toosiso, iyo halkii hawlihii ay xukuumaddu si fiican ay u gashana ay sii xoojiso. Karaamadii Soomaaliya ay lahayd waa in ay soo noqoto weeyaan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumarna in muddo 20 sannadoodna waa daba socdaa sheekadaas, ilaa haddana maantana kama seexan, waana ku mahadsan yahay siduu maaragtay asxaabta kale ee wadanada asxaabta ee adeegaysa in maaragtay loo soo jeediyo.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markaas lagu tayeynayo luqadda afka Soomaaliga ayaa waxay ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waxaa Jigjiga ka soo diray Axmed Kaabe.
Tababar aqoon kororsi ah oo sare loogu qaadayo islamarkaa lagu tayagelinayo luqadda afka Soomaaliga ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qaadanaya qaar ka mid a macalimiinta, khabiiro iyo kormeero ka howlgala qaar ka mid a degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada. Waxaana tababarkan furitaankiisii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Saney Xasan Araage, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha uu kula dardaarmay muddada uu socdo tababarkan oo ahmiyad weyn u leh horumarinta luqadda afka Soomaaliga iyo tayagelintiisa in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan si ay u dhaqangeliyaan markay ku noqdaan goobihii waxbarashada ay ka yimaadeen.
Labadii sano u dambeysay xukuumaddu waxay go'aan qaadatay in lagu daro luqadda Soomaaliga examka, si ay ardaydeenu waad ogtiin deegaanada kale luqadada ku jira ardaydu markay ka baxaan jaamacadaha ay gelayaan, dhibcaha waxaa lagu kala haray waa luqadda. Dee ninka Amaara Kilil afkiisa ku gelaya luqadda iyo ninka ama gabadha ku gelaysa aan af Soomaali ku gelaynin ku gelaysa maadooyinka luqadi English ku gelaysa isku dhibco keenyaan, asaga waxaa caawinaya afkii Axmaariga uu dhibco badan ku helayaa. Sidaa daraaddeed baa marka xukuumaddeena cabinetkeena wuxuu go'aansaday in lagu daro luqadan af Soomaaliga.
Waxaana tababarkan sare loogu qaadayo islamarkaana lagu tayagelinayo luqadda afka Soomaaliga casharada bixinaya khubaro ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo macalimiin aqoon durugsan u leh luqadda afka Soomaaliga iyo sidaa loo tayagelin lahaa ee ka howlgala kuliyadda tababarka macalimiinta ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga. Haddaba qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan sare loo qaadayo laguna tayagelinayo luqadda afka Soomaaliga ayaa waxay nooga warbixiyeen aragtidooda ku aadan tababarkan oo furmay.
Runaantiina meesha maanta waxaan isku nimidnay inaan ku barno cilmiga ereyeynta wax la yidhaahdo oo ah tayaynta kor u qaadista maadada Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Runaantii taas oo muddada 2 sano u dambeysay ardaydii tayadeedii waxbarasho kor u qaaday oo wax ka bedeshay.
Waxaan halkan u nimidnay tababar ku saabsan luqadda af Soomaaliga, kaasoo rabno inaan kor u qaadno bacdama ay tahay luqadayadii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ardaydayadu ay heer sare noqdaan oo ay la tartamaan luqadaha kale ee kililkeena ka jira ama qowmiyadaheena ka jira.
Waxaa naga go-an waxbarashada xaggan aan ka baranay inaan geyno goobihii, islamarkaana aan dhaadhicino, islamarkaana aanu sameyno dadaaladii ay samaysay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ah in waxbarashada accesskii iyo qualitygii iyo gaarsiintii in ay aada loo kobciyo.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Tartan kadis ah oo ay ku tartamayaan ardada wax ka barata dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Jigjiga ayaa waxay ka bilaabatay magaaladaasi. Mar kale Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Tartanka kadiska waxbarashada ee ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexe, kuwa hoose ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tartankan kadiska ah ku tartamaya toddoba dugsi oo ku yaala magaalada Jigjiga ardayda wax ku barata, waana su-aalo iyo jawaabo kuwaasoo isugu jira waxbarashada ay ardaydu ay ku dhigtaan dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo aqoon guud. Waxaana munaasabadii furitaanka tartankan kasoo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka dugsiyada, khabiiro, gudiyada tartanka ee joogtada ah muddada uu tartanku uu socdo iyo ardayda tartamaysa iyo taageerayaasha. Waxaana hindisaha tartankan kadiska ee waxbarashada ardayda lahaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo la kaashatay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadan furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Sane Xasan Raage, waxaana ku wehelinayay la taliyaha arrimaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Ujeeddada maanta halkaan isugu nimid runtii waa ujeedo aad u aad u weyn weye. Waxaan dareemaynaa ardada halkan maanta aan isugu keennay iyo macallimiinta iyo cid kastoo access u leh qaybta waxbarashada inay ka qayb qaadato, kaalinta ay ku leedahay iyo roolka ay ku leedahay inay bixiso ayaa loo baahan yahay. Waxaan tartarsiinaynaa maanta oon halkan maanta ku tartarsiinaynaa su-aalihii iyo wax alla waxii loo baahnaan aan soo diyaarinay, annagoo toddobaadkan ku hawlanayn. Runtii xafiisku dadaal badanna galay, dadaalkaas oo marka hore fikirkeedii iyo maskaxdeedii iyo qorshaheedii uu lahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetka. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu fikirkan uu keenay. Annaguna ka xafiis ahaan kaalintii loo baahnaa runtii aad iyo aad baan u dadaallo u buuxinay. Marka maanta waxaa tartamaya toddoba iskuul weeye oo magaalada Jigjiga ka kooban.
Ujeedada loo qabtay tartankan ayaa waxay sheegeen inay tahay mid lagu tayagelinayo waxbarashada, islamarkaana lagu xaqiijinayo iyo in tartankan kadiska ee waxbarashada ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose la gaarsiiyo dhammaan 68-da degmo ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo afarta maamul magaalo. Waxaana tartankan kadiska ee waxbarashada ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Dhammaan wararka arrimaha ku saabsan iyo barnaamijyo waxaan dib ugu soo gudbin doonaa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Maarayaha madbacada Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro madbacada. Warbixintaasna waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegaya in musuq maasuq soo wajahay madbacadda, kaasi oo sababay in buugaagta cashuuraha si tuuga ah loo daabacdo. Waxaanuu sheegay maareeyuhu inaanay wararkaasi waxba ka jirin, balse ay jiraan baadhitaanno ay wadaan hanti dhowrka guud ee qaranku.
Horta waxaa laydinka dhigayaa kumaanku buug baa baxay iyo buugaag baa baxday. Hal waxaan idiin sheegayaa oo cid walba ogtahay, hal buug oo meeshu leedahay ama lacag qabashaa oo baxay ma jiro. Dabada hanti dhowrku maalinta Salaasadii markuu halku noogu yimi, ninkii targetka wahaa iyo agaasimihii waaxda farsamada oo isagoo ninka alaabta howlahan sameeya oo tirada kusoo saara buu kaxay. Baaritaankoodu de waa hawl qaran oo waad ku gacansiinaysaa. Baaritaankii bay soo sameeyeen. Hadday baaritaankii soo sameeyeen, agaasimihii waaxda farsamada adigu 2 saacadood iyo badh meelaha markuu naga maqnaa baa la soo celiyey isagii. Markaaba dee dayac mas-uuliyadeed iyo adigu su-aalahaas unbay weydiinayeen, waraaqa dheeraada meesha bixin iyo wax kale. Ninkii kale ee meesha ka shaqaynayay oo magaciisa la yidhaha Sidiiq Cali Seed, oo shaqaalaha madbacadda qaranka ka noqday 2005 baan umalaya, ilaa 2005 kii ka shaqaynayay, ninkaa isagu weli hawshii baadhistiisa waa ka socotaa. Annagana hawshaydii sideedii caadiga ahayd bay noogu socotaa. Marka haddaan mar labaad ku celiyo, wax bawaaga oo meesha ka baxay ma jiro, waa papers mid iyo laba iyo saddex.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.